Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa anigoo Macalin Fatxiye Yuusuf Cabdiya, idiin soo tabinaya maadooyinkii chemistryga, maadadii chemistryga ee fasalada saddexaad. Chapterka aynu ku jirnaa waa chapterkeena lagu baranayo waxaa la idhaha dhibirma ahayaasha, non metals baa lagu baranayaa. Waxaad soo qaadateen oo aada darsiga hore kusoo qaadateen waxa ay tahay hydrogen. Sidoo kale waxaad soo qaadateen waa maxay sidoo kale nitrogen. Mid walba waxaad soo barateen ood familiar la soo noqoteen physical propertieskeeda, Soomaali haddaan ku idhaa astaamaheeda duleed iyo astaamaheeda kimikaad. Sidoo kale waxaad soo qaadateen, ardayay, waxyaalaha loo isticmaalay, useskii iyo sida looga faa'iideysanayo. Waxaa kaloo soo dhigatay nitrogen cycle, how nitrogenta hawada ku jirtaa ay u timaadaa dhulka. Waaye inta haddaynu casharkii hore aynu soo dhigatay aynu kaga nimaadno xasuusintiisii, maanta waxaan bilaabaynaa casharkeenii saddexaad. Laba cashar baa ka horreeyay, waa kii saddexaad, lesson 3. Casharkan waxaan ku baranaynaa maadada la yidhaahdo ammonia. At the end of this class, xiisadani markay dhammaato, arday walba waxaa laga doonayaa inuu yaqaano waa maxay ammonia. Ammonia waa inuu yaqaano, waa inuu kaluu yaqaano sidee loo diyaariyaa ammonia. Laba siyoodoo loo diyaarinayo casharkan ku baran doonaa, iyadoo industrial scale lagu diyaarinayo iyo iyadoo in lab lagu diyaarinayo. Casharkani markuu dhammaado, arday walba waxaa laga rabaa inuu yaqaano physical propertieska ay leedahay ammonia. Maxaa lagu garanayaa? Astaamaheedii duleed waa inaad taqaano iyo main chemical propertieskeeda, astaamaha kimikaad, falgalada kimikaad ay gasho kuwa ugu muhiimsanna casharkan waan ku baranaynaa. Waxaanaynu kusoo khatimaynaa maxaa loo isticmaalaa ammonia oo in real lifeka maxaa loogaga faa'idaystaa maadadan la yidhaahdo ammonia. So inagoo stepta koowaad tagayna, waa maxay ammonia, inagoo ka jawaabaynaa, waxaynu kaga jawaabaynaa sida tan: Ammonia maadada la yidhaahdo is an important chemical compound, waa isku dhis muhiima, having, kaasoo leh, the formula NH3. Waxa uu leeyahay formulada NH3, waa hal nitrogena oo ay ku xidhan yihiin saddex hydrogenihi. In maxay ahayde physical stateka ay leedahay at room temperature and pressure, markaynu temperatureka caadiga ee qolkeena aan joogno, waa gaseous state, waa gas. It is gas at room temperature and pressure. It's prepared, waxaa laga diyaariyaa, from hydrogen and nitrogen. Waxay ka samaysan tahoo laga diyaariyaa maadada la yidhaahdo hydrogen iyo nitrogen. Processka lagu diyaariyana waxaa la yidhahdaa the Haber process. Processka lagu diyaariyana waxaa la yidhahaa the Haber process. Bal in yaraanu eegno. Waxaa lagu yidhi ammonia formuladeedu waa NH3, oo waxa weeyaan waa hal nitrogena oo haysata saddex hydrogena. Ammonium at room temperature and pressure markaynu joogno, at room RTP ama room temperature and pressure waxaa la yidhahdaa marka temperaturekaagu aanu qabowna ahayn, kulaylna ahayn, uu dhexdhexaad yahay. Qolka caadiga temperaturekiisa waxa weeyaan waa gas. Haddii laakiin xaaladda la bedelo, walax kastaaba marka xaaladeeda la bedelo, imika haddii aynu qabow ku keenno, aynu condense garayno, way isbedeli doontaa oo liquid bay isku bedeli doontaa. So haddii xaaladda la bedelo lama sheegin, laakiin at room temperature waa gas. Sidoo kalena Warka la diyaarinayo wax kale lagama sameynayo. Maxaa laga sameeyey? Nitrogen iyo waxaa laga sameeyey maadada nitrogen la yidhaahdo, nitrogen iyo waxaa laga sameeyey maadada la yidhaahdo hydrogen. Labadaasoo la isku daray ayaa waxay ku sameynayaan ammonia. Processkana waxaa la yidhaahdaa the Haber process, the Haber process. Waay, waxaa inoogu xigayaa physical propertieska ay leedahay ammonia. Haddii aynu isla garanay tacriifinta ammonia waxa ay tahay, sidee u eg tahay baa arday oo isweydiin leh. So physical propertieska ammonia markaynu eegayno, number one, ammonia is a colorless gas with a pungent odor. Ammonia maadada la yidhaahdaa waa gas bilaa midaba. That means halkaa waxaad ka garan kartaa inaanay oxygen iyo hydrogen iyo ammonium haddii ay isbarbar yaalaan aanad kala garan karin. Laakiin maxaad ku kala garanaysaa talo? Dee kolley waxyaalo lagu kala garta ayaa jirta oo lagu test gareeyo. Any gas waxa uu leeyahay wax lagu test gareeyo. So ammonium waa colorless gaskaas weeyaan, gaasaskaasay ka mid tahay bilaa midabka, laakiin waxay leedahay ur daran, ur kulul bay leedahay oo sanka kaa gelaysa oo aad gaadhaysa heer inaad ku indhisto. It is non poisonous, waa sun maaha. Ammonia sun maaha in nature, sida dabiiciga ah ma aha sun, but can have an adverse effect on respiratory system. Laakiin waa goorma markay adverse effect ku yeelanayso respiratory systemka? Waa markaad wax badan inhale garayso, ay si inditated ay samabadaada u gaadho, ayaa problems aad kala kulmi kartaa. Laakiin caadiyan it's non poisonous in nature, sida dabiiciga ah sun ma aha. It's less dense than air, way ka cufnaan yar tahay hawada. Marka air aynu leenahay, its composition of gases, hawadu waa gases fara badan bay ka kooban tahay hawadu. So markaynu leenahay way ka cufnaan yar tahay hawada, yani iyadii baa ka khafiifsan oo ka fudud baynu leenahay. Marka astaamaha ay leedahay ammoniyadu waa mid ka mid ah. Maxaa ku xiga? It is highly soluble in water. Maadadan ammoniyada la yidhaahda biyaha si fiican bay ugu milantaa. Ardayo, shayga biyaha ku milma iyo kaan ku milma maxaad ku kala garanaysaa? Ka biyaha ku milmaa markaaba particleskiisii waad waayeysaa, halka ka aan biyaha ku milmini particleskiisii ay solutionkaaga dhexe ahaabayaan. So iyadu waa highly soluble, lagama garanayo markaaba biyaha way ku milmaysaa. Waana mid ka mid ah propertieska ay leedahay. It's easily liquefied by cooling. Waxa ay si fudud looga dhigi karaa dareere by cooling, tiyoo la qaboojinayo. Temperatureka lagu qaboojinayo markaaba liquid isugu bedeshaa waa -33 Celsius degree, or by compression, ama marka cadaadis lagu sameeyo. Ardayo, waxaynu naqaanaa markaynu stateska isku bedelayno, qodobka haddii aynu dul istaagno, stateska markaynu isku bedelayno walxaheenu waxa weeyaan wejiyada matterkeenu waa solid, waa liquid, waa gas. Ardayo, saddexdaasaa la isku bedelaa. So maadaama iyadoo ay gaseous state tahay, marka directionkan loo socda inta badan waxaa la isticmaalaa heat, oo shayga solidka markaad kulayliso liquid noqonaya, markaad sii kulayliso gas noqonaya oo evaporate garoobaya. Gaaska marka la doonayo in liquid state lagu soo celiya, ardaya, waxaa la sameeyaa waa la condense gareeyaa. Intaasi waxa weeyaan waa saddexdii waji ee matterka la iskugu bedelaya. Haddaba maadadan ammonia aynu leenahay si fudud baa liquid looga dhigi karaa, oo marka saa loo condense gareeyo, la qaboojiyo, marka temperatureku -33 yahayba toos bay isugu bedelaysaa liquid ayuu pointkeenaasi ina leeyahay. Waaye, ammonia waa qodobka ku xiga. Ammonia solution, maadadan ammonia markay milanka tahay biyo ku jiraan, solution walaxdaadu waa marka ay biyo ku milan tahay. Ammonia solution markay milan tahay, ammonia tan waxay bedeshaa red litmus bay u bedeshaa blue. So walaxdaada litmuska casaanka u bedelaysa blue, maxaynu odhanaynaa? So it's an alkaline, alkaline weeyaan, oo waxa weeyaan maadaama ay hydroxide tahay ammonia, markay biyaha la falgasho ay ammonium hydroxide noqonayso, all hydroxideskuna waxay noqonayaan alkaline. So it's an alkaline. Alkalinekuna waxa weeyaan litmus paperka mar walba casaanka wuxuu u bedelaa blue, blue buu u bedelaa. Waay, halkaa intaynaan gelin waxaynu taabanaynaa chemical propertieska ay leedahay ammonia ayaynu inta mainkaa taabanaynaa. Chemical propertieska ay ammonia leedahay, it reacts, waxay la falgashaa, with water, biyaha, to produce, ay usoo saarto, ammonium hydroxide. Tusaale haddaynu soo qaadano, ammonia oo formuladeedu tahay NH3 ayaa marka lagu daro biyo, marka lagu daro water ayaa waxa ay kuu soo saaraysaa waxaa la yidhaahdo ammonium hydroxide. Maxay soo saaraysaa? Ammonium hydroxide, which is alkaline. Alkalineka lagu sheegaya waa kan weeyaan, alkaline bay soo saaraysaa. All hydroxides are alkalines. Waaye, reactionka labaad ay gashaa waxa weeyaan It reacts, waxay la falgashaa, with acid. Maadaamay alkaline tahay, dee acid way la falgeli kartaayo, waxay noo soo saaraysaa neutral substance. So it react with acid to form, maxay noo soo saaraysaa? Salt. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano ammonia soo qaadanaynaa, waxaynoogu aynu ku daraynaa ammonia, waxaynu ku daraynaa nitric acid baynu ku daraynaa. Ammonia waxay la falgeli kartaa acid, maxay noo soo saaraysaa? Salt. So halkaa waxaa soo baxaya maadada la yidhaahdo ammonium nitrate oo milixa, waa milix. Sidoo kale waa one of the fertilizers lagu nafaqeeya carrada. So ammonia nitric acid baynu ku darnay, waxaa inoo soo baxday maadadaas oo milixa. Qodobka saddexaad, it is used, waxaa loo isticmaalaa, to test, in lagu tijaabiyo copper two compounds, in lagu tijaabiyo copper two compounds. Markaynu leenahay copper two compounds baa lagu tijaabinaya, copper two compoundska waxaa ka mid ah copper sulfate, waxaa ka mid ah copper nitrate, copper phosphate and so on. So copper, dhammaan isku dhisyada ay copper ku jirto ayaa marka ay meel ku yaalaan iyagoo solutiona oonad garanayn solutionkaasi inuu copper ku jirta in kale, ayaa maxaad samaynaysaa? Waa lagu test garaynayaa. Oo maxaad samaynaysaa markaad ku test garaynayso? Waxaad soo qaadanaysaa maadadii la odhanaya ammonia. Ammonia marka aad solutionkaa ku shubto, precipitate baa marka hore kuu samaysmaya, marka dambena precipitate-kaagu u dissolve garoobaya. Midab waxa kuu samaysmaya bluea, midab blueyaa kuu samaysmaya. Bluegaasi muxuu kuu sheegayaa? The presence of copper, inay meeshaasi ay copper kuu taalo kuu sheegaya. Ardayo, halka haddaan ku noqono saddexda mainka markaynu qoranay, waxa weeyaan react, waxay la falgashaa biyaha, waxay soo saartaa waxa la dhaha hydroxide. So ammonium hydroxide bay soo saaraysaa. Waxay la falgashaa acid, way la falgalaysaa acid oo de iyadiiba alkaline oo sidii baseka u dhaqmaysa. So milix baa soo baxaysa, neutral substance baa soo baxaysa. Example waxa ku ah ammonium oo la falgashay nitric acid, waxayna kuu soo saartay ammonium nitrate. Sidoo kale waxay la falgashaa oo lagu test gareeyaa isku dhisyada ay ku jirto copper, oo isku dhiskaaga hadday copper ku jirto, solutionkaagu siduu noqonayaa baynu nidhi? Right, blue buu noqonayaa, midab blue yaa kuu soo baxaya. Markaasaad odhanaysaa halkaa waxa present ku ah copper. Halka haddii midabkaasi kuu soo bixi ood odhanayso copper is absent, way maqan tahay. So waxyaalaha lagu test gareeyo reagentska ka mid tahay lagu test gareeyo copper compoundska. Waay, intaa haddii aynu isla aragnay, isla garanay, ardayo, preparation of ammonium in laboratory. Ardayow, waxaynu isla yar eegaynaa ammonium se loo diyaariyo. Ammonium laba way baa loo diyaarin karaa. Laboratoryga iskuulkeena waa lagu diyaarin karaa, sidoo kale waxaa lagu diyaarin karaa industrial scale, warshadahana waa lagu dhex diyaariya. Markaa bal haynu eegno ka hore preparation of ammonium in laboratory. Ammonium gas can be prepared, waxaa loo diyaarin karaa, in the laboratory marka la joogo, by heating, tiyoo la kulaylinayo, an ammonium compound, tiyoo la kulaylinayo ammonium compound. Oo maxaa lagu kulaylinayaa? Waxaa lagu kuleylinaya, lagu darayaa strong base baa lagu daraya. The base, basekaasi drives out, wuxuu meesha ka saaraya, or displace, ama wuxuu barabixinayaa ammoniumtii buu ka barabixinayaa compoundka. Tusaale waxaa kuu qoran, ardayo, ammonium chloride oo lagu daray calcium hydroxide, waxayna kuusoo saaraysaa calcium chloride, 2 moolo biyo ah iyo 2 moolo ammonium ah. So waa mid ka mid ah sida loogu diyaariyo, loo diyaariyo ammoniumta in the laboratory. Maxaan ku idhi? Ammonium chloride ayaad ku daraysaa calcium hydroxide. Ardayo, marka lagu leeyahay strong base, only calcium hydroxide is not a strong base. Strong bases kale waxaa ka mid ah, haddii waa sodium hydroxide, waa mid ka mid ah strong baseska. Waxa weeyaan potassium hydroxide is one of strong bases. Magnesium hydroxide is one of the strong bases. So marka lagu leeyahay ammonium compound baa lagu darayaa strong base, macnaheedu ma aha in calcium hydroxide oo keliya strong base tahay ee sodium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide baad ku dari kartaa. So markaa waxaa kuusoo baxaya mar walba ammonia iyo water iyo waxaa kuusoo baxaya reactionku saasuu kugu samaysmaya. Marka waxa weeyaan ammonium compound marka lagu leeyahay, imanka inagu waxaynu qaadanay exampleka ammonium chloride. So ammonium chloride ma qaadanaysidee, waxaad qaadan kartaa ammonium bromide baad qaadan kartaa, ammonium iodide and so on. Way halkaa hadday intaa kaga nimaadno preparation of ammonium in laboratory, haddaan ka nimaadno, waxaynu gadagalaynaa preparation of ammonium in industrial scale. Balse waa habka ammonia loo diyaariyo, loogu dhex diyaariyo warshadaha. Processka waxaa la idhahda Haber process.
Magacan Haber wax kale lagama keenin, waa saynisyahankii soo derive gareeyey ee keenay in habkan lagu soo saari karo ammonia, maadaama ammonium ay aada u adagtahay in lasoo saaro, waayo reactionkeeda reversible reaction. Xagga dambe aynu ku arki doonaa. Waktiguu soo saaray waxay dagaalkii koowaad ee adduunka, ilaa 1914-kii ilaa 1918-kii intii udhexaysay ayuu soo saaray weygan loo soo saarayo ammoniada. Waayahay, in industry, markaynu warshada joogno, ammonium is made from ammonia, waxaa laga sameeyaa hydrogen and nitrogen in a process, waxaana lagu sameeyaa hab la yidhaahdo the Haber process. Haddaba hydrogenta iyo nitrogenta, ardayo, halkaynu ka keenaynaa? Ardayo, casharkii hore haddii aad xasuusato, waxaa jirtay nitrogen hab baa loo soo saarayay, nitrogen hab baa loo soo saarayay, sidoo kalena hydrogen baa loo soo saarayay, iyadana hab baa loo soo saarayay. Haddii aad xasuusato, nitrogen habka loo soo saarayay wuxuu ahaa by fractional distillation. Fractional distillation macnaheedu waa maxay, ardayo? Waa qeyb xareedin. Qeyb xareedinta waxaa loo isticmaalaa walxa meel ku wada jira oo in liquid state in dib loo evaporate gareeyo. Waa la uumi bixinayaa tii oo laga faa'iidaysanayo temperatureka ay boiling pointkooga laga faa'iidaysanayo. Marka hore hawada waa lasoo wada qabanaya. Waad garanaysaan, air marka lagu yidhaahdo hawooyin badan baa ku jira. So hawadaasi condensing baa lagu sameynaya. Marka hore waa la qaboojinaya. Waxaad garanaysaa gaaska haddii la condense gareeyo inuu noqonayo liquid buu isku bedelaya. So liquidkiiba dib loo evaporate garaynaya. Xasuusnow, maado kastaa waxay leedahay boiling point iyo melting point. Ti oo markaa boiling pointkii laga faa'iidaysanayo ayaa nitrogen markay waqtigeeda gaadho ee boiling pointkeedii la gaadho ayaa iyada la collect garaynaya, la qabanaya. Habka noocaasa waxaa la yidhahdaa, ardayo, fractional distillation. Hydrogen iyada see loo soo saaraya? Iyada waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo steam reforming. Steam reforming oo habkani waa maxay? Habkan waxa weeyaan methane gas baa lasoo qaadayaa oo kamid ah mid ah isku dhis kamida isku dhisyada natural gaseska. Marka methane baa lasoo qaadayaa, biyaa lagu daraya, wax kale lama sameynayo, steam baa lagu daraya. So waxaa soo baxaya hydrogen gas iyo waxaa soo baxaya carbon monoxide buu maxsuulku noqonaya. Marka waxa weeyaan processka waxa la steam reforming. Hydrogen saasaa loo soo diyaarinaya. So hydrogentii iyo nitrogentii oo kuu diyaarsan ayaad isku daraysaa ood ka samaynaysaa maadada la yidhaahdo ammonium aad ka samaynaysaa. Waayahay, then hydrogen and nitrogen, qodobka labaad baan sharxayaaye. Then hydrogen and nitrogen is added in a correct proportion. Proportion saxa ayaa la isugu darayaa. Oo ardayow, xasuusnow, laba nitrogena saddex hydrogena ku dari kari maayo. Hal nitrogena mar walba waxay qaadataa saddex hydrogena. Sababtu talo waa maxay? Waxa weeyaan sababtu, waxaad xasuusnaataa nitrogen maadada la yidhaahdaa groupka ay ku jirtaa, it is waxa weeyaan groupka ay ku jirtaa waxay leedahay toddoba electron, waxay leedahay toddoba proton, mass numberkeedu waa 14. Ardayo, groupkeeda waxaa la yidhahdaa oo lagu magacaabaa waa group 5. Nitrogen marka lagu yidhahdo waa group 5, that means outer shellka waxay ku haysataa shan electron bay ku haysataa. Maadaamay shan electron haysato, ardayo, waxaa mar walba ka maqan three electrons bay gain garaysaa si ay ku gaadho, ay stable ku noqotay, outer shellkeeda u buuxsato. So maadaamay -3 tahay, waxay la falgeli kartaa saddex hydrogena, because of each hydrogen iyaduna maxay u baahan tahay inay share garayso ama ay soo qaadato, ama inay soo qaadato waxay u baahan tahay hal electron. So saddexdaas hydrogena unbay la falgeli kartaa. So proportion correctiya marka lagu leeyahay waxaa loo jeedaa hal nitrogena iyo saddex hydrogena mar walba la isku daraya. Haddii halkan laba nitrogen ay yaalaan, that means waa inay halkana lix hydrogen waa inay yaalaan. Waay, markaa correct proportion sidaasaa loo jeedaa. Qodobka saddexaad, it pressurized, waa la cadaadinayaa, to approximately 200 to 300 atmospheric pressure. Cadaadis waxaa la gaadhsiinayaa 200 ilaa 300 ah, and passed over catalyst of iron, waxaana la dhex marinayaa faldadejiye irona, at a temperature between, ti oo temperaturekuna yahay 450 ilaa 500 inta udhexaysa. Ardayo, cadaadiska marka la kordhiyo, waxaynu naqaanaa gas particlesku marka cadaadiskooga la kordhiyo inuu collisionku badanayo, cadaadiskaa badanaya, falgalkiibaa si fiican inoogu dhacaya oo nitrogen iyo hydrogen, nitrogen iyo hydrogen baa falgelaya. Catalystka shaqadiisu halkan talo maxay ka qabanaysaa? Reactionku inoo dadejinayaa, temperaturekan moderate-ka ee la yaraynayaana isaguna faa'iidadeeda ayuu leeyahay. Xagga dambe ayaynu insha Allah ka qaadan doonaa. Haddaba ammonia maxaa loo isticmaalaa? Maadada ammonia maxaa loo isticmaalaya?
Ammonia marka waxaa loo isticmaalayaa, is used, waxaa loo isticmaalaa to make fertilizers, in laga samaysto, laga sameeyo cara nafaqeeyayaasha, such as ay kamid yihiin ammonium sulfate iyo ammonium nitrate. Cara nafaqeeyayaasha laga sameeyo. Cara nafaqeeyayaasha waxa weeyaan, cara nafaqeeya haddaad maqasho, waa maadada lagu nafaqeeyo carada si uu dalag fiican inoogu soo baxo, taasaa laga samaystaa. It's used to make, waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga sameeyo household cleaners, dyes and explosives, in laga sameeyo waxyaalaha wax lagu nadiifiyo. Sidoo kale midabada. Midabada markay leenahay waa midabada cuntada lagu bedelo, colorska, marka waxyaalaha aynu ku darsano dheriga oo kale, dyeskaasaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaa laga sameeya explosiveska, oo waa start pointka any explosive la sameynayo, waxyaalaha qarxaa laga sameynaya. Qodobka saddexaad, waxaa loo isticmaalaa oo weliba main use ah oo inta badan loo isticmaalaa in laga samaysto maadada nitric acid. Nitric acid waa mid ka mid ah asidhada loogu isticmaalka badan yahay adduunka. So ammonium waxaa loo isticmaalaa intaa waay. Sawirkan aad arkaysaan waa the Haber process, waa processkii lagu soo saarayay ammoniada in industrial scale. Sawirkan markaynu saa ugu kuurgalno, bal hadda aynu sabuuradda isla nimaadna si fiican ugu fahano shaqada halkan ka qabsoomaysa, insha Allah. Waxa weeyaan Haber process markaan leenahay, first of all maadada nitrogen la yidhaahdo iyo hydrogen baa laga bilaabaya sheekada, labadaasaa laga bilaabayaa. Arday, haddaad xasuusato, nitrogen processka lagula soo baxay marka hore waa fractional distillation, oo hawadaa laga soo qabtay, fractional distillation waaye. Hydrogen iyada waxaa lagu keenay processka la yidhaahdo steam reforming, oo waxa weeyaan maadada methane la yidhaahdo ayaa steam lagu soo daray, lasoo biyo lagu soo daray. So markaasaa labadaa maadaynu la soo baxnay. Labadaa markaynu la soo baxnay, tankiga ugu horeeya shaqada lagu qabanaya waxa weeyaan waa scrubbing. Waxa weeyaan waxaa laga saarayaa impuritieskii, wasakhdii baa laga saaraya. Impuritiska lama jiraan, dust particleski, waxyaalahaasaa lagaga saarayaa. The first tank shaqada lagaga qabanaya waa ka containerkii labadii gaas oo mixed oo isugu kaa jira oo laga saaray waxyaalihii wasakda lahaa ayaa waxaa la geynayaa the next tank, ka labaad, oo isagana maxaa lagu qabanaya? Pressure baa halkaa lagu sameynaya, cadaadis. Ardayo, waxaad xasuusnaataa walax gaasa marka la cadaadinayo laba way baa loo cadaadiyaa. Number one, in containerka ay ku jiraan volumekiisa la yareeyo, oo particleska gaasku maadaamay far apart yihiin, marka la yareeyo containerkay ku jireen, waxa badanaya cadaadiskaa ku yimiday volumekii la yareeyay, particleskii baa isku soo dhadhawaanaya, chancekii markaa waxa badanaya ay ku falgelayeen labadii maado ee meesha kugu jiray, nitrogen iyo hydrogen. Ardayow, mayane haddaad doonaysa inaad cadaadiska kordhiso, meesha waxaa lagu daraa more air. Labadaa habun baa loo kordhin karaa. Maxaan ku yidhi, arday? Ama hawo badan baad meesha kusii daynaysaa si uu cadaadisku u kordho, ama volumeka containerka ay ku jiraan gaasisku baad yaraynaysaa. Labadaa habun baa loo kordhiyaa. Markaa compressing baa lagu sameynayaa, waa la cadaadinayaa meeshan, volumekaa la yaraynayaa abaa nidhaahno. So waxaa la gaadhsiinaya cadaadiska 200 oo atmospheric pressure baa la gaadhsiinaya, waa cadaadis aada u sarreeya. Containerkana loo soo gudbinayaa. Containerkan waxaa yaala biro kulul oo iron ah, oo temperatureka containerkana wuxuu gaadhsiisan yahay 450 Celsius degree ilaa 500 inta udhexaysa. Waayahay, shaqada lagu qabanaya waxa weeyaan inuu reactionkii degdego, inuu reactionkii degdego. Then waxaa la imanayaa the last container. Waxaa halkan iminka isku jira oo kasoo baxaya waa nitrogen iyo hydrogen iyo ammonia. Ardayow, ammonia iyo nitrogen, hydrogen, maxaan ujeednaa? Waxaynu ujeednaa nitrogentii, hydrogentii waxaa lagu guuleystay inay inifal gasho ay ammonia samayso, laakiin mar walba waxaa jira in aan samaysmin oo weli molecule ahaan meesha ugu jirta. Condensing marka lagu sameeyo ee la qaboojiyo, saddexdana meeshan kuu yimidaye, marka la qaboojiyo teebaa markaaba liquid isku bedelaysaa oo aynu hore usoo dhiganay? Ammonia isbedelaysaa. Ammonia oo liquid ah ayaa markaaba la shubayaa oo taangigii lagu kaydinaya. Soo ma arkaysaan? Halkaasaa laga shubaya, halka nitrogen iyo hydrogentii aan reactedka ahaydna ay dib reactionkaaga ay u geli doonto oo dib looga soo bilaabi doono the first stage. Recycling baa ku dhacaya, nitrogen iyo hydrogentan dib baa loo celinayaa, halkaa ammoniadii samaysantayna halkaa laga shubayo. Ardayow, waxaynu isla fahanay iminka diagramkeena siduu u shaqaynayo. Bal xiisadan xiisadda xigta, insha Allah, intaynu gaari doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.